Waxaa markii u horeysay magaalada Burco laga hirgeliyey xarun caafimaad oo lagu daweyn doono xanuunada u gaarka wadnaha, oo markii hore loo aadi jiray magaalada Hargeysa, iyo xanuuno ay ka mid yihiin dhiigkarka, subagowga, xinjirowga iyo xanuuno kale. Xaruntan oo lagu magacaabo Dr Roble Cardiology Center, waxaa xadhika jarka xaruntani goobjoog ahaa badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, dhakhaatiir iyo mudan kale. Doctor Cabdisamed Roble oo ah dhakhtarka ka howlgeli doona xaruntani caafimaad, islamarkaana ka mida dhakhaatiirta dalka dabadiisa wax ku soo bartay, ayaa ka warbixiyey adeegyada ay bulshada gobolka Togdheer ay u qaban doonto xaruntani, isagoo bulshada bisha Ramadaan awgeed la wadaagay in toddobaadka u horeeya uu kaadhku bilaash yahay.
Maanta waxaa halkaan isugu nimi inaannu xaruntan oo u gaar ah xanuunada wadnaha, Roble Cardiology Center, inaannu furno. Waxaan ugu bushaaraynaynaa dhammaan bahda gobolka Togdheer iyo magaalada Burco maanta inaannu daah furayno xarunta Dr Roble Cardiology Center, taas oo aanu ku daweynayno xanuunada wadnaha la xidhiidha dhammaantood, dhiigkarka iyo kuwa wadnahaba in lagu daweynayo. Runtii muddo badan baan dalka ka maqnaa oo aan takhasus kusoo diyaarinay dalka dabadiisa, markii dambena dalka gudihiisa muddo aan ka shaqaynayay. Sidaa daraaddeed waxa aanu maanta, insha Allahu, Ilaahay idankii noo hirgashay inaannu xaruntan aasaasno, uguna talagalnay dhammaan xanuunada wadnaha ku dhaca, taas oo loo tegi jiray meelo aada u fogfog oo ugu soo sokayso magaalada Hargeysa. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa inay wax badan wax badan ka tari doonto safarkii dheeraa, waqtigii ka lumi jiray dadka xanuunsanaya ee bukaanka ah, kuwaas oo u baahan xaalad emergency ah. Marka insha Allahu sidaas baanu maanta xaruntan ku daahfuraynaa. Waxaa kalean ugu bushaaraynaya dhammaan bahweynka gobolka Togdheer, maadaama berito loo badinayo inay tahay 1da bisha Ramadaan, bisha khayrka inagu soo socoto, in bishaa awgeed iyo fadligeeda in aanu kaadhka bilaash ka dhigayno toddobaadka ugu horeeya bisha. Ugu mahadnaqayaa shirkadda Atlantic Medical Diagnostics oo ah shirkad qalabka shaybaadhka keenta oo iga caawisa dhammaan kombuyuutaradan yaalla qaybtan shaybaadhka.
Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd iyo Dhakhtar Cabdilaahi Gaboose oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka markhaati kacay baahida ay bulshada gobolka Togdheer ay u qabeen xarun lagu daaweeyo wadnaha.
Waxaan maanta ka soo qayb galnay xafladda furitaanka dhakhtarka wadnaha, cudurrada guud iyo wadnaha ku takhasusay, Dr Cabdisamed Roble, Roble Cardiology Center. Aad baan ugu bishaaraynayaa. Waa xarun ay u baahnayd gobolka Togdheer xagga wadnaha. Runtii aad baa loogu baahnaa kombiyuutarada wadnaha iyo qalabka wadnaha. Dhakhaatiirta maaragtay, markii qof wadna xanuun ku dhaco waxaan u diri jirnay Hargeysa. Qaar dadka qaarkoodna waxay aadi jireen ilaa Addis Ababay tegi jireen iyo waddamada jaarka ah. Wadnaha waa meesha ugu muhiimsan ama organka ugu muhiimsan ama xubinta ugu muhiimsan. Intaan uu soo kordhiyey Dr Cabdisamed Rooble aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, hambalyaan leenahay. Gobolka Togdheerna wuu u baahnaa xarun weyn oo cardiology ama wadnaha ku takhasustayna maaragtay gobolka Togdheer horey uma lahayn, waa xaruntii ugu horreysay.
Dhakhtarkan dhallinyarada ah ee gobolkiisa iyo dalkiisa wuxuu soo bartay, ee wuxuu soo bartay dib ugu soo celiyey, aad iyo aad baan u baarinaynaa. Waxaanu leeyahay ilaa tacabkaa iyo tacliintaa iyo aqoontaa soo baratay tii dalka iyo dadka iyo diintaba anfacda Allah ka dhigo, tii gobolkana wax weyn ka qabata Allah ka dhigo. Burco dhakhaatiir badan oo doctoorkan inala jooga Gaboose ka mid yahay baa jooga. Waa fursaddii kale ahayd ee bannaaneed wadnuhu. Waxaynu aad iyo aad markaa u soo dhoweynaynaa maanta Cabdisamed qaybtan cusub ee wadnaha ah ee siduu inoo sheegay qalabkiisiina uu wada keenay. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Dadweynaha reer Burcana cod deer waxaan ugu sheegaynaa inay ka faa'iidaystaan qarashkii badnaa ee ku bixi jiray ama Hargeysa ama Addis Ababa ama Hindiya ama Turki qaban jiray. Haddii gurigeenni maanta inoogu timi oo wadnihii lagu baadhayo, oo kii xinjirtu fadhiistay la ogaanayo, oo kii mataqaanaa wax kale wadnaha kaga dhaceen la ogaanayo, oo kii xanuunsanaya la ogaanayo, inaynu ka faa'iidaysano oo nimaadno.
Oo aqoontaa inaka inanka dubaynugala soo baxay aynu inana mataqaanaa ka jawaab celinno.
Ugu dambayn, badhasaabka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta xaruntani ayaa si wada jira xadhigga uga jaray xaruntani, iyagoo mid mid u booqday qeybaha kala duwan ee ka kooban tahay xaruntani. Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, wararka CBA TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.